Wafdigan xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle ka tirsan ee maanta Beledweyne soo gaaray ayaa ujeedkooda waxa ay ku sheegeen inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen khilaaf soo kala dhex galay maamul goboleedka Hirshabelle, madaxda ugu sarreysa iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan qaybo ka mide. Xubno ka mid ee maamulka gobolka kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif si weyn wafdiga ugu soo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib, wafdiga oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ujeedkooda, waxayna yidhi:
Safarkeennu wuxuu daba socday ama uu ku tacalluqay bulshadii annagu aan matalaynay oo isugu jirtay nabadoonno, aqoon-yahan, culamaa udiin, bulshada rayidka ah, taasoo cabasho muujiyey oo cabashadaasoo na soo gaartay. Cabashadaas inaan ka jawaabno, inaan ayagu wadatashi la samayno, in bulshadaas aan dhegaysano wixii tabasho ay qabaan. Dabcan qofku inuu tawdo waa wax muhiim ah, wixii wax laga qaban karana laga qabto, wixii laga daaweyn karana laga daaweeyo. Safarkeennu arrintaasuu ku saabsan yahay.
Degmada dhammaan wixii problem oo ku jiro iyo waxaa maxaan ku rahda ummadda ay tabanayaan inaan fiirinaan u imaanay. Khaasatan beesha annaga aan ku matalno ayaa cabasho ka soo yeertay. Cabashadii aan u imaanay, insha Allahu biidnillahi alkariim, wixii aan macquul ahayn ama siiqada qaldantayna inaan toosina rabnaa, wixii macquul aan ula noqono dowladda Hirshabeelle aan ula noqono. Arrimaha ku aadan baryahan warka la sheegayo ee qaldan, Hirshabeelle waa meel loo dhasha maahana meel laga baxa maaha, waa la galaa maahana lagama baxo. Dadka waxaan ka shaafinaynaa dadweynaha meel walba joogaan dalka iyo dibadda inaysan jirin wax problem la yidhaaho oo maxaa ku yidhahda waxyaabaha dadka khaldan ee wadwadaan inaysan sax ahayn.
Hirshabeelle baarlamaankeeda wuxuu ku dhisan yahay nidaam xisbi ma ka jiro, nidaam qabiil ayay dadku ku tagaan. Dastuurkanna wuxuu leeyahay awoodda baarlamaanka, awoodda maamul waxaa iskale shacabka, annaguna waxaan u nahay wakiilo. Mar haddii dadkii aan wakiil ku ahayn cabasho ka timid, inaan soo gaarnaan ku qasbanaanay dhammaan dadka degan degmada Beledweyne, bulshada qaybeeda kala duwan inaan la kulanno, gaar ahaan cabashadina dadkii cabashada sameyna aan la fadhiisano. Ujeedka safarkeenu sidaas ayuu ahaa. Dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraanna inaan aragtidooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan aan dhegaysano. Safarkeena intaas ayuu ku koobnaa.
Magaalada Beled ayaan maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Ujeedka safarkeenuna wuxuu ahaa ka jawaabidda cabashadii ka timid dadka deegaan ahaan aan ku matalno deegaanka maamulka Hirshabelle.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV,